Magaalada Baydhabo ee caasimadda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed maanta waxaa lagu waday in ay ka dhacdo doorashada madaxweynaha ee maamulkaasi ama hogaamiyaha maamulkaasi, sida uu qorayo dastuurka cusub ee dowladda federaalka Soomaaliya ay samaysay. Laakiin sida muuqaalada laga arkayo ee xogihii ugu dambeeyana ay soo baxayaan, hoolkii doorashada waxaa soo galay oo keli ah guddoomiyaha baarlamaanka Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, oo ah musharaxa dowladda federaalka Soomaaliya ay wadato, ama dabcan 99% ee madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, maadaama dowladda federaalka ay wadato. Laakiin ceebta ugu weyn ee soo baxaysa waxaa ah in labadii musharax ee la tartamayey Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, oo ay rabtay dowladdu inay malxiiska ka dhigto, in ay goobtii soo geli diideen. Waxaa ka mid ah Shariif Xasan oo ahaa madaxweynihii dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee ka horreeyay Cabdicasiis Xasan Laftagareen, ninkii haatan ay dowladda federaalka Soomaaliya ay ka ceydhisay Baydhabo, oo asaguna dabcan isdoortay. Dowladda federaalka sida ay sheegtay, Cabdicasiis Xasan Laftagareen magaalada Baydhabo waxay kaga ceydhisay sababo la xiriira in uusan doorasho saxa qaban oo doorasho beena qabtay oo isku caano shubay 5 sano. Waa tahay saaxiib, waxaan kaa codsanayaa in aad muuqaalka like saarto, sidoo kalena aad YouTube-ka subscribe saarto. Ifiya Somali TV mar kasta xogo, falanqayn iyo xaqiiq ayaa kala socon doontaan. Saaxiib yaal, waxaan idinka codsanayaa oo waxaan idinka codsanayaa inaad nagu taageertaan subscribe-ta iyo like-ta. Waa tahay, marka magaaladii Baydhabo ahayd maantay waxaa la rabay in lagu qabto doorasho, doorashadaasoo dadka badankiis ay natiijadiisa sii ogaayeen oo la rajeynayay inuu kusoo baxo Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, guddoomiyaha baarlamaanka. Dabcan Shariif Sakiin waa nin khabiir ah ee siyaasadda Soomaaliya muddo badan kusoo jiray. Marka ninkaasi saas u khabiirta ah ayay dooneysay dowladda federaalka inay malxiis ka dhigto. Dabcan dowladda federaalka ay ka hoos baxday ayaa la oran karaa, maadaama ay Shariif Sakiin iyo musharax kaloo la socday ay dooneysay inay malxiis ka dhigto. Shariif Sakiin wuxuu soo noqday guddoomiyihii baarlamaanka ee dowladda federaalka Soomaaliya, sidoo kale wuxuu soo noqday madaxweynihii dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Nin sahlan maaha. Marka hadda sida muuqaalada iyo warbaahinta dhammaan lasoo dhigayo, Aadan Madoobe keligiis ayaa hoolkii doorashada soo fadhiistay. Maxay ka dhigan tahay inuu keligiis soo fadhiisto doorashada? Haddii keligiis uu yimaado ee la yidhaahdo Aadan ayaa madaxweyne ah, dabcan sidaas ayay noqonee, ama doorashada dib ayaa loo dhigi doonaa mar kale, xal lagama gaari karo. Guddiga doorashada ay federaalka iyo dowladda federaalka ay samaysay, dabcan musharaxiinta dowlad goboleedkaas u tartami lahaa arjiyadii iyo natiijo arjiyadii iyo aqbalaadoodii mar hore ay soo dhammaatay. Musharax cusub dabcan mar kale laguma dhawaaqi karo. Waa ceeb iyo fadeexad tii hore kasii daran. Waa listigii musharaxiinta waa lasoo gudbiyey, saddex musharaxa ayaa u tartamaysa, dadkoo dhanna waa u jeedaan. Marka in la bedelaa way adkaa doontaa. Dhanka kale, hoolka dabcan warbaahin iyo dhexdhexaadiyaal lagu kalsoon yahay ma joogaan. Dowladda federaalka warbaahin ay wadato iyo guddigii doorashada ay dowladda federaalka wadato ayaa halkaasi doorasho ka qabanaya. Dabcan waxay doonaan ayay sameynayaan. Doorasho dhexdhexaada meeshaasi kama jirto, sida dadka siyaasiyiinta ah iyo qolyaha mucaaradka ay ku doodayaan. Adiga maxay kula tahay?